Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaasha hawada naga daawanayo, meel kasta aad joogtaan iyo meel kasta aad ku nooshihiin iyo saacad kasta idiin tahayba, waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kuna soo dhowaada barnaamijka daryeelka caafimaadka oo habeen kastoo sabtiya saacadan oo kale aad ka daawataan TV-ga caalamiga ah Star TV. Waxaana barnaamijka daryeelka caafimaadka idiin daadihisa anoo magacayga la yiraahdo Ismahaan Cabdiraxmaan Bootaan, Ismahaan Indhaciiro. Waxaa barnaamijka daryeelka caafimaadka idiin fududeeyey rugta caafimaadka Walk in Clinic oo ku taala waqooyiga magaalada London, ayna ka howlgalaana 14 dhakhtar oo isugu jira dhakhaatiir ajnabiga iyo dhakhaatiir Soomaaliyeed. Waxaana idinka codsanaynaa Soomaalidiina maanta inaad hesheen maaragtay jaanis aada u qurux badan, dhakhaatiirtiina Soomaaliyeed oo ah dhakhaatiir cudurada guud ah iyo cudurada gaar ahaaneedba ay diyaar idinkugu yihiin rugta caafimaadka Walk in Clinic. Daawadayaal, rugta caafimaadka Walk in Clinic waxay dhakhaatiirtu diyaar yihiin 24-ka saac inaad samaysataan membership kaarka oo ah qofkii 120, hooyada iyo aabaha 150, caruurtana lacag la-aan laydinkugu daweynayo. Marka waa inaad ka faa'iidaysataan dhiigaga markii laydinka qaadayo nusa saaciiba jawaabtii laydinku siinayo. Dhinaca maaragtay dhinaca gudniinka wiilashana ay dhakhaatiirtu ku takhasusay ay diyaar u yihiin. Marka waxaan idinka codsanaynaa inaad ka maaragtay aad ka faa'iidaysataan rugta caafimaadka Walk in Clinic oo ku taala waqooyiga magaalada London, una dhow masaajidka Al-Sunna Tottenham iyo labada station oo kale ah Seven Sisters iyo Bruce Grove Station. Caawana waxaa barnaamijkan marti iigu ah Doctor Maxamed Xaaji Cabdulaahi. Doctor, kusoo dhawow barnaamijka daryeelka caafimaadka.
Ismahaan, aada iyo aad baad u mahadsan tahay walaal, soo dhoweynta wanaagsan. Waan kuu mahadinayaa inaad barnaamijkaagan qiimaha badan aad igu casuntay. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa shaqaalaha TV-gan oo sida qurxoon markasta u agaasima barnaamijkan caafimaadka oo bulsho badan ay ka faa'iideystaan. Waxaan kaloo salaamayaa daawadayaashaada qiimaha badan ee adduunka dacaladiisa caawa inaga daawaneysa. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Doctore, waxaynu ka hadalnay wiigii dhaweyto dhinaca kaadida, infectionka kaadida kale ama dhinaca carunka baynu ka hadalnay. Marka I think call inuu ku jiro. Asalaamu calaykum.
Hello?
Hello, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu.
Hi, can you hear me?
Yes, we hear you. Go on. Asalaamu calaykum. Magacaaga, meesha ka soo hadlaysid?
My name is Sarah. I'm from London. I can't speak Somali well, but I'd like to speak to the doctor.
Oh, we understand. We understand you, caller. Before and exactly what and welcome to my health program. What's your name and where are you calling from?
From London. My name is Sarah.
Sarah. Sarah, what would you like to ask the doctor?
I'd like to talk about my stomach problems.
Your stomach problem.
Yeah.
Then and for how long did you have stomach problem?
It was for a few months now.
Few months. Did you contact your GP?
Yeah, I talked to my GP. He said that I've been having a stomach infection.
Your stomach infection. Then what do you feel right now?
I don't know, I'm feeling like lots of pain. I keep going to the toilet to vomit.
Vomit.
Yeah.
Then how often did you vomit?
Every few hours.
Every few hours. Okay, stay on the line and listen to your doctor, and he give you advice. He give you an exactly advice, doctor.
Okay, so, Assalamu alaikum, Sahra. You mentioned that your GP suggested a stomach infection.
Sarah, are you there?
Yes.
What sort of infection was it? Was it Helicobacter pylori?
I don't. I think it was from food poisoning, but it keeps coming back.
Okay, so it was gastroenteritis.
Sorry?
It was like a gastroenteritis.
I can't hear you.
Was it like a... Okay, Sarah, I mean, I think I need to ask you a couple of more questions.
Are you there?
Yes, I can't hear. Sorry.
Okay, can you hear me now?
A Bit, yes, a little bit.
Yes. What I would like to do is if you could leave your number,
Okay.
and then maybe I will call you back
Okay.
to take more history from you.
Okay.
And if it's required, since you live London, probably I will offer you an appointment and then you come and see us.
Okay.
And then we will do, I mean, further kind of investigation and examination. So if you could kindly leave your number with the same number you called earlier,
Okay. Okay. Okay.
and then I will call you back
Okay.
and spend some time with you. If I can manage and give you advice over the phone or maybe fax over to you a prescription, I will. If not, I will ask you to come and see me.
Okay.
And probably the second option is better because you live London, we are in London, so it's better if we meet and then do the right thing.
Sahra.
Is that all right with you?
Yeah, that's fine. Thank you.
Okay.
Okay, Sahra,
Thank you, Sarah.
Yeah, hello?
before you put the phone down, how old are you?
Okay. I'm 17.
You are 17. Sahra, if I ask you a question, it's okay.
Yeah, okay.
And Sahra, do you know the meaning and Ayeyo and Awowe?
Yeah, it means grandfather and grandmother.
If Ayeyo and Awowe, they can speak English, and you and brothers and sisters can speak Somali and can speak English and can speak Somali, how do you go to communicate?
I don't know.
You don't know. Then you know how Ayeyo and Awowe they feeling.
Yeah, they probably feel sad
Huh? Feel sad. And what is the solution?
if I learn to speak Somali properly.
If you learn to speak to Somali properly, that's good. And Sahra, on Monday when you go into school, tell your sisters, brothers, and other children they must learn how to speak to Somali. Okay?
Okay.
And other younger people living around the world who cannot speak Somali, please, please, you have to speak your own mother's language. Okay?
Okay.
Okay, Sarah, thank you very much. You are a good girl.
Okay. Okay, thank you. Bye.
Bye.
Bye. Doctore, dhibaata caruurtii haysataa, caruurtii Soomaali kuma hadlaan. Ya, waa ayeeye iyo awoowe iyo dhibaata ka haysataa.
Waa runta, haa, communicationka waa muhiim, waalidka iyo caruurta inay isfahmaanna waa muhiim. Saara hadda iyadu waa fahmaysaa Soomaaliga, waysan ku jawaabi karayn.
Aad.
Marka waa dhowdahay, waxaan rajeynayaa hadday xoogga sii saarto sidii loo hadli lahaa. Luqad dhib badan maaha Soomaaliga, waxaan filayaa inay si dhaqso ah ku baran doonto.
Ha, insha Allah. Doctore, maanta waxaynu ka hadlaynaa cudurrada galmada lagu kala qaado. Waxaanan jeclaan lahaa bal ilaa telefon inayda noo soo dayn ilaa 7 daqiiqa meelahaas dhakhtarku uu rabo maaragtay inuu wacyigelin la siiyo dadweynaha Soomaaliyeed meel kasta ay ku kala nool yihiin. Marka inaad dhegaysataan doctor, bal waxaan rabaa su-aasha ugu horeysa inaan ku weydiinayo oo ah maaragtay muxuu yahay sexually transmitted infection diseaseka, muxuu yahay?
Ismahan, sida aad carabka ku dhufatay, STD ama STI labada waa la yidhaahdaa. Haddase waxaa la doorbidaa kan dambe oo STI, macnaha infectionka lagu kala gudbiyo galmada, sababtoo ah disease markii la dhaho waa cudur. Cudurkana wuxuu caan ku yahay calaamaduu leeyahay, whereas infectionka badanaa calaamada ma leh, waxa weeye jeermiskii jirkaaga ku jiraa. Sababta kan dambe infectionka loo fadilayana waxa weeye badanaa cuduradan aan ka hadlayno calaamado ma laha, qofkii isaga oo qaba ayuusan is ogeyn oo calaamado maba lahaba. Marka STI kelmaddaas ayaan isticmaalaynaa. STI-ga waxa weeye waa infectionno oo jeermis ay keenaan. Jeermiskaasi wuxuu noqon karaa bacteria, wuxuu noqon karaa virus, wuxuu noqon karaa parasite, oo lagu kala qaado galmada. Galmadu ha noqoto galmo ma taqaannaa inay naag isu tagaan oo markaa isugu gudbiyaan dheecaanka sida shahwada oo kale, dheecaanka ma taqaannaa xubnaha taranka, Marka wax alla wixii infection ah oo lagu kala qaado galmada ayaa waxaa la yidhaahdaa STI.
Okay. STI, doctore, galmada loo kala qaado infectionkaas, cuduradaas imise u kala bixi karaan oo see loo ogaan karaa?
Waa badan yihiin, dhowr iyo toban kor bay u dhaafaan. Hase yeeshee kuwo waa kuwa maaragtay iska simple ah oo maaragtay antibiotic lagu daaweyn karo haddii la ogaado oo qofka iska baaro. Kuwana waa kuwo dhib badan oo ma taqaannaa qaarkood nolosha khatar gelin kara, daaweynteeduna ay u baahan tahay waqti aada u dheer. Haddaan qaar aan ka xuso, Kuwa muhiimka haddaan xuso, waxaa ka mid ah cudurkan la yidhaahdo aidiska, HIV-ga Soomaalida u taqaano caateeyaha ay yidhaahdaan.
kuwa ugu muhiimsan.
Waa virus baa keena, waa cudur dhib badan. Inkastoo hadda daawooyinka laysugu daro oo antiviruska la dhaho, hadduu qofku uu qaato, waxa weeye mar horena loo bilaabo viruskii, mataqaana under control laga dhigi karo. Haddana waa cudur halisa, waa halisa. Waxaa kaloo ka mid ah cagaarshowga ama waxaan hepatitiska loo yaqaano, B-ga iyo C-ga labadaba waxaa lagu kala qaadi karaa galmada. Waxaa kaloo ka mid ah cudurkan kale oo bacteriadan ay keento, chlamydiada la yidhaahdo.
Ha, chlamydia.
Iyadana ma taqaannaa badanaa calaamada ma laha, laakiin iyadana waxay keeni kartaa calaamaad mararka qaarkood kaadida ah. Waxaa kaloo ka mid ah Syphiliska ka mid ah, waraabowga ee Soomaalida u taqaano.
cudurkan syphiliska.
Isagana galmada ayaa lagu kala qaadaa. Waxaa kaloo ka mid ah iyana hilmaaminkii ugu qadiimsanaa ee jabtada ama gonorrheada cudurka la yidhaahdo, isagana galmada ayaa lagu kala qaadaa. Marka waa badan yihiin cudurada lagu kala qaado galmada.
Doctore, Haddaynu u noqono wadankii Soomaaliya, hadda ilaa 30 sano ugu dambeeyey burbur baa ka jiraya, dhibaatooyin badan. Haddana waxaan ognahay dadka ku noolaa oo iska lahaa dad ajnabi ahba uga badanba, dhinac kastaba ha ka yimaadaan, Africa ha kasoo galeen. Marka ciidamo badan baa wadankii soo galay oo layidhi waxay nabad ilaalin bay yihiin. Dad badan baa soo galay oo lalahaa hadda xataa waxaa maqli jiray mar in la siinayo dhalasho ay qaadan doonaan, sida baarlamaanka ay ka hadleen. Marka doctore, dadkaas iyo cudurada wadankan waxaan ognahay Africa inay ugu badan tahay aidiska. Dhinacan Kampala, Uganda, markii la sameeyey calculation totalki markii la sameeyey, Africa meelaha ugu badan inay ku jirto iyo Nairobi, Kenya iyo Ethiopia iyo cuduradaas inay aada ugu badan yihiin. Haddana wadankii Soomaaliya cudurkaas aidisku soo galay. Marka gabdhihii waa la kufsadaaba layidhi oo sidaan wararka aan ku maqleeno, xataa gabdhahaas la kufsaday oo la dhihi karo hadday maanta guursadaan ayagoona is ogeyn cudurkii inay wataan ama ay qabaan, see markaa dadkaas lagu daweyn karaa, lagu dadka loo kala badbaadin karaa?
Horta wadankii inuu AIDS ama HIV jiro, taas waa la xaqiijiyey, tirakoobkeedina waa la hayaa. Marka taasi muran kama taagna. Hase yeeshee talada aan bixinayo guud ma aha tala ma taqaannaa gabdhaha aad sheegtay ee nasiib xumada ku dhacday keliya ma taqaannaa ay khuseyso. Waa tala guud oo qof kasta laga rabo inuu sameeyo. Hadday waxaan carab ku dhuftay cuduradan galmada inaysan badankood calaamado lahayn lagu garto ilaa xeerihii fandhaal ay kala dhacaan oo ma taqaannaa complicationkii la gaaro. Marka waxaan kula talinayaa qof kasta oo ma taqaannaa galmo sameynaya, laba qof markay isu yimaadaan, in ay labaduba iska baaraan, check up isku sameeyaan STD ah ama cudurrada galmada lagu kala qaado, si ay u bilowdaan nolol cusub oo nadiif ah iyo boog cusub oo ma taqaannaa oo nadiif ah. Sababtan waxa weeye haddee markay ninkii naagtu isguursanayaan, dee ma taqaannaa ninka waxaa laga yaabaa inuu naag hore u soo guursaday ama ma taqaannaa galmo hore u soo sameeyey, ama waxaaba laga yaabaa haddee cuduradan galmo kaliya laguma kala qaado, HIV ga iyo saa la socoto iyo cagaarshowga waxaa lagu kala qaadaa cirbadaha kalaa lagu kala qaadaa, dhiigaga la isku shubaa lagu kala qaadaa.
dhiigaga
Waxaa laga yaabaa qofka haddii meel ma taqaannaa dhalmadiisu aysan fiicnayn oo aan la baarin, xitaa qalabka la isticmaalayo inay hooyada ku qaado ayaa laga yaabaa. Anigu waxaan arkay oo usoo joogay gabar ku qaaday gudniinka oo kale, Markii la gudaayey waxay tiri anagoo 100 ah baa hal sakiina laku guday. Marka micnaheedu ma aha marka hal isbaara la leeyahay in ninku ay naagta ku eedeynayso ama ku tuhmayso ma taqaannaa maadan ahayn nin nadiifa. Waxa weeye waxa iska habboon markii xiriir cusub la sameynayo in check-upkii laysku sameeyo oo laysbaaro labadii qof oo nadiifa markaasi oo niyadu isugu furan tahay markaa in ay isguursadaan, check-upkuna uu joogto iska noqdo. Chlamydiada oo kale waxa weeye dad waxaa aan aragnay mataqaana infertility dhali waayo oo markii laga baaray.
Chlamydiadu maxay tahay, doctor?
Waa bacteria mataqaanaa ee ku dhacda meelaha xubinta taranka iyo agaarkeeda. Marka waxay caan ku tahay complicationkeeda inay mataqaanaa meelaha minka iyo agaarkeeda ay xoogaa ay scarring ku sameyso mataqaanaa iyo tahareyn oo markaasi infertility ay keento. Si kaloo lagu ogaadana male haddii aan la baarin, sababta badanaa calaamaad maba keentaba. Marka waxaan ka wadaa cudurkan daawadiisu waxa weeye iyo kahortagiisu waxa weeye check-upka. Marka check-up lagu sameeyo.
Doctor, laakiin inagu culturally, dhaqanka Soomaaliga haddaynu nahay, waa ka xishoonnaa dadka ninka iyo xaaskiisu hadday maanta yidhaahdaan aynu isbaarno, xoogaa waxaa laga yaaba odagu inuu xanaaqo oo yidhaahdo maxaa baaritaanka keena, anuma waxbaad iga ogtahay, ama asagu haddii ama iyadu ay tiraahdo maxaa la ii baarayaa, oo maaragtay halkaasi waxyaalo badan, dhibaatooyin badan ay ka imaan karaan, xataa aan HIV-ga ahayn, cudurro kale xataa la isqaadsiin karo ay badan yihiin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka xoogaa inaynu ka dambeyno adduunyada dhinacan maaragtay hore u martay oo aynan jeclayn inaynu isbaarno. Marka wacyigelin see ah baa la siin karaa dadka Soomaaliyeed oo maaragtay inay isbaaraan, xataa gabadhu markay guursanayso, wiilkay guursanayso, in iyaduna isbaarto, wiilkana la baaro, hooyada markay uurka yeelato inay isbaarto, ninku markuu odagu xataa mar badan iska maqan yahay, waxaa laga yaabaa odayaal 5 sano iyo 10 sano iska maqnaa, wadanka ka maqnaa, reerkooda ka maqnaa, hadday yimaadaan isagana gabadhana in la baaro, odagana la baaro. Marka maxaa arrintaasi way fiican tahay, maxaa laga yaaba Soomaalida xoogaa waxay ka qabaan?
Wallahi wacyigelinta waa loo baahan yahay. Daawadayaashana daawanayna waxaan ka rajeynayaa inay barnaamijkan ka faa'iideystaan. Macnaha markii la leeyahay cudurrada galmada lagu kala qaado, ma aha keliya HIV. Waxaa ka mid ah infectiono kan hadda kasoo sheekeynay oo kale oo chlamydiadu ay ka mid tahay. Oo haddaan dee kaadida laga fiirin ama dheecaan hoos laga qaadin aan la ogaan karin, sababto qofku waxba mataqaanaa calaamada male iyo kuwo khatara oo usoo dhuuman kara. Saad sheegtay, dadkeenu aada uguma fiicna check-upka noocan oo kale ah. Gaalada waxay kaga duwan yihiin ama Ingiriiska waa muhiim bay u tahay marka ay relationship cusub galaanba waa ku wada imaanaya iyagoo isla socda, waxay kuleeyihiin hana laka baaro, check-up hana laku sameeyo. Laakiin innaga dhaqanka ma lihin. Dumarka Soomaaliyeed haddii maaragtay cuduradan la ogaado, saan anigu aan ka warhayo, 90% waxa weye waxaa laga ogaaday markii uur qaaday. Sababta markii uur qaado waddankan Ingiriiska, saa la socoto, hooyo kasta waa khasab macnaha in la baaro oo cuduradan faafa laga baaro.
In la baaro.
Markaasay ogaadaan, markaas ayay mataqaanaa muusiga ku yeertaa oo la yidhaahdaa xaggee ka yimi. Markaasaa laga yaaba xitaa odaygiyo mataqaanaa inuu isna qarsanayay uu mataqaanaa uu qabo, saa daawo loogu bilaabo. Marka intii mataqaanaa marka uur yeelato lagu baari lahaa, waxaa ka fiican intaadan uurka qaadin in mataqaanaa wixii la ogaado, oo hadday tahay dee cuduradan culculus oo cagaarshowgu ka mid yahay iyo HIV ka mid yahay, markaasi mar hore ayaa daawada lagu bilaabi lahaa, laguna tacaali lahaa, mataqana laisku dayi lahaa in virusku uu hoos uu galo intii mataqaana la sugi lahaa intaad uurka mataqaana ay hooyadu ka qaadayso. Nasiibka waxaa iskale wadamadan horumaray oo Ingiriisku ku jiro in hooyo kasta mataqaanaa facilityga ay haysato. Waxaa laga yaabaa hooyooyin inaysan haysanba facilitygaas oo ay uurki qaadaan, kadibna cunugii u gudbiyaan AIDS ama hepatitiskii.
AIDSkii ama hepatitiskii.
Taana dee waa arrin laga murugoodo oo laga naxo, sababtoo ah saa la socoto ismahanay, HIV go kale haddii hooyada ay qabto waa very very unlikely, maaragtay probability waa yar yahay in cunuga u gudbo. Sababtan waxa weeye haddii dhakhtarka uu og yahay oo loo sii sheego, waxyaalahu sameynaya waxaa ka mid a markuu cunuga dhasho isla markiiba daawooyin baa la siinaya oo viruskii yareynaya.
Waxaa kaloo la sameeyaa waqti ugu badan ee hooyadu cunuga u gudbiso waa markii ay umuleyso. Iyadana waxaa lagula tacaalaa in cesarean section, macnaha cunugii hooyada lagu qalo, si loo yareeyo ma taqaannaa probability-ga in hooyada uu ma taqaannaa u gudbiso cunuga. Marka waxaasoo dhan waxay imaan karaan markii la og yahay. Markii la og yahay wadamadan oo kale waa la ogaanayaa, sababtoo testiga waa la sameynaya, laakiin meeshii aan testiga aan la samayn ama uusan facilitygaas uusan oolin, iyadana dhibkeeday lahaanaysaa.
Laakiin Doctor, Soomaalida badideeda iyagoo facilitygii haysta wadankii jooga hore, dadka hore wadanka hore maray jooga baynan sameynin maaragtay check up aysan sameynin. Marka dhinacan chlamydiada maxay tahay, doctor? Kaasaan rabnaa chlamydiada.
Chlamydiada wallahi waa bacteria maaragtay lagu kala qaado galmada. Badanaa calaamaad ma keento, laakiin calaamaadka keento haddaan wax ka xuso waxaa ka mid ah dheecaan. Ninka waxay ku keentaa dheecaan, gabadhana dheecaan, labadaba ka imaanaya xubinta taranka. Dumarka waxay
See lagu ogaan karaa dhacaankaas marka, doctor?
Dumarka oo kale waxay ku keentaa caadada ayay mataqaana abnormal ka dhigtaa oo dhiig baa iska imaanaya between labada caado intaan la gaarin. Waxaa kaloo lagu gartaa xanuun gumaarka ah iyo caloosha hoose ayaa lagu gartaa. Markay daahdana waa taan hadda ka sheekeynaynay, kor bay u gudubtahay oo waxay keentaa dhalmo la'aan bay keentaa. Waxaa kaloo aan kaa hilmaamay ismahanay oo caan ay ku tahay xanuun xagga galmada ah. Markay xaajiga iyo xaajadu isu barakeysanayaan, galmadii gudaheedii ayay xanuun meel hoose ah ka dareemeysaa. Marka calaamaadkaas ayaa lagu gartaa, laakiin saan sheegaya haddaa sheegay badankeed waa asymptomatic, calaamaad ma leh. Dhakhtarkuna wuxuu ogaadaa markii uu iska test gareeyo.
Kuwa dhakhtarka idinka idin yimaada, doctor, cudurkan qaba maxaad ku dareentaan oo ku samayn kartaan?
Wallahi horta marka ugu horreeya in history laga qaado oo la wareysto infectionka ay qabto, markaa la qiyaaso, kadibna la baaro. Baaritaanka waxaa loo baaraa saddex xaba ugu muhiimsan. Dheecaan la qaado, bahal yaroo suuf yar oo mataqaana qori wata ayaa dheecaanka hadduu weliba discharge jiro lagu soo qaadaa ama gudihii xubinta taranka ee gabadha. Dheecaankaas ayaa waxaa loo diraa shaybaar oo lagu ogaadaa. Waxaa kaloo laga ogaan karaa kaadida. Waxaa kaloo laga ogaan karaa gaar ahaan virusyada hadda aan ka sheekeynaynay oo caatayaha ka mid yahay, oo syphiliska ka mid yahay, hepatitiska uu ka mid yahay. Dhiigga ayaa laga qaadaa. Hadda adduunku waa horumaray. Hadda annaga clinicada aan joogno ee walking clinic, dad badan baa noo yimaada, ha u badnaadaan dadkan ka yimaada waqooyiga Africa iyo Caribbeanka. Sababtoo testing aan hayno waa test one minute gudaheed jawaabta ku siinaya, waa one minute. Way yaabaan markay dhahaan one minute see lagu ogaan karaa cudurkan dhibka badan ee HIV-ga. Cilmigu waa horumaray. Dhibic dhiig haddii lagaa qaado, makiinada lagu maaragtay lagu shubo, within one minute wuxuu ku siinayaa jawaab ah qofku inuu HIV qabo iyo in uusan qabin. Marka testiyada qaarkood markii baa la ogaan karaa, testiyada qaarkoodna abuur bay u baahan yihiin iyo sheybaarka in loo diro oo maalin laba maalin bay qaataan.
Okay doctor, qofka aan okay, salaamu calaykum, magacaagii meeshaa ka soo hadlaysid? Hello, ka go'ay qofka. Doctore, marka daawadiisu maxay tahay? Maxaa lagu daweyn karaa cuduradaas aad soo sheegtay, hepatitiska, HIV-ga, dhinacan syphiliska oo dhinacan ah jabtada qofka maaragtay ku dhacdo? Marka ragga iyo dumarka yay u badan tahay dhinaca syphiliska?
Walaalay, daawadeeda horta waxay ku xiran tahay nooca laga hadlaayo. Hadduu HIV oo kale aan ka hadlayno, waa forever, qofku waa inuu weligiis daawadii wadaa. Ilaa hadda lama hayo daawo qofka uu uga biskoonayo. Marka daawooyin fara badan ayaa la isugu daraa oo antivirus la yiraahdo oo combination ah. Daawooyinka ayuu wadaa, baalkana waa la jegareeyaa. Waa haddii dee la bilaabo daawadii waqti hore, waqti hore haddii la bilaabo, markaasi waxa weye daawooyinka ayaa la siiyaa. Cagaarshowga isna saas oo kale daawooyin buu leeyahay antivirus ah oo mataqaana loogu talagalay, inkastoo ay ku xiran tahay nooca uu yahay, ma C-ba ma B-ba. Iyagana saas oo kale waa muhiim in waqti hore qofka uu dhakhtarka u yimaado, sababtoo ah saa la socoto cagaarshowga kale wuxuu keenaa kansarka beerka oo kale. Mar hadduu kansar beer keeno oo kale, waxa weye waa too late. Kuwan kale oo bacteriyada ah hadda ay weydiisay oo waraabowga ka mid yahay, syphiliska, asagana waxa weeye antibiotic ayaa lagu daaweeyaa. Chlamydiada saasoo kale antibiotic baa lagu daaweeyaa. Waxaynan weli in carab ku dhufan Kuwan viruska uu keeno oo la yidhaahdo herpes genitalis iyo wartska, iyaga waa virus. Haddii la ku ron yahay, herpeska waxaa lagu ogaadaa xubinta taranka ayaa waxaa ka samaysmaya nabaro yar yara oo aad moodo inay biyo ku jiraan, blister waxa la yidhaahdo, maaragtay fin yaroo biyo biyo ku jiraan ayaa ka imaanaya, ayaa ka soo baxaya hoos. Marka qaarkoodna meeshii nabar nabar bay noqonaysaa oo Viruskaasaa keenaya, galmada lagu kala qaadaa isagana.
Maxaa keenaya marka nabar nabarkaas?
Waxaa kaloo jira mid kale oo isna aan dhib badan keenin oo la yidhaahdo warts. Wartska waxa weeye wax yaroo bam camal ah, nabaro yar yaroo, nabarna maaha, waa adigo hilib yar oo soo baxbaxsan.
Soo baxaa.
Hilibka marka badanaa wuxuu ku badan yahay xubinta galmada agaarkeeda. Marka dhib badan ma keeno, laakiin waxa weye galmaa lagu kala qaadaa. Meeshii kaa lagu arko marka waxaa habboon in kuwii kalena la baaro, sababta wuxuu indirect sign u yahay kuwii kale.
Doctor, symptomska lagu ogaan karaa, calaamadahaas marka maxay noqon karaan qofka qaba cudurkan hepatitiska oo kale?
Hepatitiska, walaalay, waxaa ugu muhiimsan waxa lagu ogaado qofki daal buu dareemayaa, daal buu dareemayaa, marar qaarkood cuncun buu dareemayaa, calool xanuun buu dareemi karaa, appetitekiisa ayaa hoos u dhici karaa. Waxaa ugu muhiimsan kelmadan hadda aan Soomaalida u taqaano cagaarshooga la yidhaahdo, qofkii yellow buu noqonayaa.
Marka qofka kale see uga qaadi karaa? Ninka marka odagu qabo xaaskiisa see uga qaadi kartaa?
Xaaska waxay ku qaadi kartaa waa daasaanu sheegnay, cuduradan galmada waxaa lagu kala qaadaa dheecaanka. Dheecaanka ayaa la isugu gudbiya. Viruskii wuxuu ku safrayaa dheecaankii. Marka dheecaankii labadii qof ee galmada sameynayay ayaa way isu gudbinayaan. Saasuu virusku ugu gudbayaa qof oo qof kale ugu gudbaya.
Qofka hadduu daawooyin isticmaalo ama hooyadu isticmaasho ama abuhu isticmaalo oo antibiotic qaato oo daawada markaas, qofka ma sii gudbin karaa cudurkii asagoo daawooyinkii qaata?
Horta intaanan ka hadlin daawada, waxaa muhiim ah dad badanna aysan ogeyn, qofka asaga oon calaamad lahayn, asagoo asymptomatic ah, calaamad aan lahayn, ayuu gudbin karaa cudurkii. Marka hadduu qofku caafimaad qabo, micnaheeda ma aha inuusan gudbin karin oo ay gudbiyaan keliya qofkii maaragta cudurku soo ritay. Saa la socoto HIV oo kale, oo tusaalaha ugu daran ah, markuu AIDS noqonayo waa goor ma taqaannaa very very final stage ah. Qofka asagoo virus iska wada caafimaad qabo, kaa xoog weyn, kaa caafimaad badan ayuu viruskii sidaa uuna gudbin karayaa.
Carrier.
Chlamydiada haddaan ka sheekeynayna saasoo kale weeye. Badanaa dadka qaba waa asymptomatic, waa asymptomatic, gaar ahaan dumarka. Waxa weeye markii la baaro unbaa la ogaan karaa, ayaa la ogaan karaa. Marka chlamydiada calaamaadkeedii waanu ka sheekeynay. HIV oo kale, HIV ga haddii la ku ron yahay, asaga calaamad gaar ah oo ma taqaannaa lagu garto waqtiyada hore ma laha. Qofku wuxuu iska dareemayaa xumad, habeenkii waa dhaxamoonaya ama sweating buu dareemayaa, daal buu dareemayaa, shuban iyo sore throat, dhuun xanuun buu iska dareemayaa, qanjaradana bararaya, qufac buu dareemayaa, infectionkii baa ku soo noqnoqonaya, waxyaala ma taqaannaa indirect sign ah oo hadduu mataqana dhakhtarku uusan tuhmin aan garan karin. Maantana antibiotic baa qofka lagu wadaya, waxaa leeyahay maanta wuxuu qabaa gastroenteritis buu qabaa, berri haddana waxaa leeyahay wuxuu qabaa haddana infection xabadka ah, haddana midka dhuunta ah. Qofkii oo ma taqaannaa infectionkii uu deris la noqday unbaa la arkayaa. Marka waxaa muhiim ah waqti hore hadduu ma taqaannaa qofkii la ogaado oo daawada loo bilaabo, inuusan stageka dambe oo ah qofkii inuu caatoobo, baaba'o, cudurro ma taqaannaa dadka caadiga aan ku dhicin ay ku dhacaan oo infectionka u nuglaado. Waxa weeye heerkaa in uusan gaarin ayaa ma taqaannaa qofkii laga kaalmeyn karaa.
Okay, qofka doctore lagu ogaado inuu sexual transmitted disease ka haysto, ma waxaa la gudboon inuu cudur xanuunkii qarsado mise waxaa inuu dadkii dhakhaatiirta u soo bandhigo? Because dad qarsadaa jira xanuunkiina qaba, dhibaato badanna reerkii iyo familigii ay gaari karto. Hooyadu intay uur yeelato, uurkii ilmihii xataa ay maaragtay affected ku samayn karto. Marka maxaa la gudboon qofkaas xanuunka ku dhaco, xanuunka ama hepatitis ha noqdo ama HIV ha noqdo ama dhinacan jabtada qofka ku dhacaysa ha noqdo, just maxaa la gudboon maaragtay dadkaas?
Horta walaalay, dee laba aan kala qaadno. Kuwo waa cuduradan aan ka sheekeynay oo fudud oo qaarkood hal kiniini oo hal mar la qaato ayaaba ku filan.
Waa cuduradee? Waa cudurka halka kaniiniga
Waa kuwa bacteriyada ay keento oo ha maaragtay chlamydiada, gonorrheada, gruubyadaas, trichomonas oo isna parasite keeno.
chlamydiada.
Kuwaas iyaga waxa weeye in la qarsado maba ku habboonaba, sababtoo ah daawadeeda ayaaba fudud. Qofka markuu noo yimaado oo uu qabana, waxaanu kula talinaa ama ku encourage garaynaa in uu dadkii uu la seexday ama haddii uu xaajigii uu joogo, xaajigiina in daawadii la siiyo, isagana oo maaragtay laga daaweeyo. Haddii qofkii ay dhib ku tahay xitaa inuu maaragtay u sheego ma taqaannaa saygiisa ama ma taqaannaa xaajiyadiisa amaba ay kala tageen, waxa annagaa u sameyna hawshii oo naloo tababaray sidii ma taqaannaa qofkii aanu u sheegno annagoo aan kashifayn meeshii ay ka timi, meesha information ka soo helnay. Marka wax la qarsado meesha ma yaallaan. Hadday yihiin kuwa culculusna waa sida cagaarshoogii iyo caateeyaha oo kale, iyagana the sooner la bilaabo daawada waa the better, ma taqaannaa daawadeedisi ayaa fududaanaysa. Waan garan karaa qofka markuu cuduradan oo kale, weliba kuwa culculus uu lagu sheego, waanana soo marta, waa garanayaa. Qof marka u horreya qofka shock buu qaadaa, shock buu qaadayaa. Marka labaad waxaa laga yaabaa inuu caroodo oo xagee kaaga timi, tuhun, ninkii naagtii ma taqaannaa ninba midba mid kala tuhmo. Sa haddaa sheegnay, galmada keliya laguma kala qaadi karo, waxa lagu kala qaadi karaa cirbadaha niri iyo midiyaha iyo dhicaanada kale.
Cirbadaha.
Marka qofka intuusan degdegin oo xaajigu xaajada ku qaadqaadin ama xaajiyadu aysan xaajiga ku qaadqaadin, horta waxaa habboon bal horta wixii si miyir leh in arrinkii loo wajaho, carada ma taqaannaa aysan soo degdegin, kadibna bal horta la daaweeyo oo ma taqaannaa lamaanuhu ay wixii iska daaweeyaan ayaa horta ka habboon intii ma taqaannaa weerar iyo caro iyo feel ashamed qofki inuu ma taqaannaa wixii qarsado oo ceeb ahaan u arko. Cudurkuna ceeb maaha dee, waatay Soomaalidu ku tiraahdo wixii aa qarsataa waa ku qarsadaan.
Qarsadaan.
Marka in la qarsado waa laga fiican yahay. Waxaan kaloo intaa ku darayaa oo muhiima cudurrada markaan ka hadlayno, Ismahaney, confidentiality-ga ama waxaan inay yihiin wax maaragtay xafidan oo sir ah, dhakhtarka markii aad u sheegtana uu sirtaadii kuu xafidayo, iyadana waa garanaysaa se muhiim u tahay. Bukaankuna waxaa la rabaa inuu taas ku calool fiyoobaado, markuu dhakhtar u tago uu ogaado dhakhtarkii inuusan wixii ka sheegeyn, uusan ka kashi maaragtay dadkii uusan u sheegeyn, bulshada aysan ogaaneyn maaragtay. Weliba hadda annaga meelaha aanu ka shaqeyno oo kale, qofka markuu yimaado waxaa la siiyaa option ah inuusan xitaa magaciisa noo sheegin, magaciisaba inuusan noo sheegin. Qaarkood magaca falsa ah oo aan jirin bay la baxaan. Qaarkood magacba lagama qore ee number baa la siiyaa, address lama weydiiyo. Numberkaas un baa lagu garanayaa oo hadha ma taqaannaa jawaabta lagu siinaya. Marka arrimahan inay xasaas yihiin, inay sensitive yihiin waana ognahay. Dhakhaatiirtuna taas niyadda ayay ku haysaa. Arrinka confidentiality oo dhakhtarka awalba muhiim ku ahayd, tani 100 jeer bay muhiim sii noqonaysaa in wixii ma taqaannaa ay ku koobnaadaan dhakhtarka iyo bukaanka. Bukaanka markuu yidhaahdo ma taqaannaa anigu waa igu dhib badan tahay inaan u sheego xaaskayga, dhakhtarku weli waa meesha uu joogaayo, arrimahaasna wuu ka caawin karaa.
Xaaskayga,
Waxaa la dhaho contact tracing, meelihii laga soo qaaday xitaa dhakhtarka ula xiriiraya oo ma taqaannaa ama meelihii laga yaabo in loo gudbiyey. Ilaa waa xaasidnimo haddaad og tahay in adiga cudurka lagaa helay.
inaa xaaskaaga u gudbisid ama ninkaaga u gudbisid.
Maya, haddee dadkii aad la seexatay oo kale, waxaa laga yaabaa inaad islaan aad kala tagteen ma taqaannaa ay jirto, xiriirna ayadaan lahayn, waxaa dhakhtarka u furi kartaa fariintii. Dhakhtarkii baa markaa habkii loo tababaray iyo sidii ma taqaannaa ugu fudud ugu sheegayo fariintii kaa gudbinaya hadday kugu cuslaatay adiga inaad gudbiso ma taqaannaa informationka muhiimka ah. Marka confidentiality waa very important. Daawooyinkoodana saan ka soo sheegnay waa jiraan, ma taqaannaa testigoodana waa jiraan. Waxaa kaliya loo baahan yahay qofkii ma taqaannaa inuu qeybtiisii sameeyo oo dhakhaatiirtii la soo xiriiro oo kow cuduradii laga baaro, labo haddii wixii la ogaadana early stage daawooyinkii la bilaabo, haddii kuwan bacteriadan fudfudud yihiinna ma taqaannaa daawooyinkoodii la qaato inta aysan complication Aysan gaarin oo hooyadii mataqaana aysan ku imaan waqti dambe oo mataqaana mashaakil infertility ah iyo mataqaana dhalmo la'aana aysan kugula imaano, mataqaana dee mar hore in lagu yimaado ayaa fiican.
Dhalma la'aanta. Daawadayaal, weli waxaad naga daawanaysaan TV-ga caalamiga Star TV. Waad soo geli kardhaan lineka telefonka, waxaad ka aad ka arkeysaan shaashadda TV-ga, shaashadda aad ka arkeysaan haddii Ilaahay yiraahdo. Marka dhakhtarkuna waa cudurrada guud iyo wuxuuna ku takhasusay uur ku jirta, cudurrada calooshu dhakhtarku ku takhasusay. Marka waad soo geli kartaan, su'aalaha waa weydiin kartaan. Daqiiqado yarna waan haysanaa haddii Ilaahay yiraahdo. Doctore, waxaan ku weydiinayaa markaynu wadankii gadaal ugu noqono Soomaaliya, sida inagu hadda wadankan aynu degannahay oo hore u marayo dadkii la daweynayo, qof walba cudurkiisa la soo saaraya maaha. Dadkana waa kuu sheegayo hadda wadankii Soomaaliya ajnabiga iyo dadkii u dhashay ajnabiga hadda uga badan. Dhinacyo kastana waa leeyihiin cuduradu. Marka maxaa iyaga wacyigelin siinaysaa dadkaas wadankii Soomaaliya ku nool?
Wacyigelintaan siinayo waa wacyigelinta talada aan siinayo qof kasta oo Soomaali ah oo ama daawado ah oo ina daawanaya meeshuu raba ha jooge. Waxa weeye saan soo sheegnay, cuduradan waxaa lagu kala qaadaa galmada. Marka ka hortaga ugu fiican waxa weeye horta mataqaana galmaha sameyn weeye, waa abstain, galmada mataqaana ka fogow. Laakiin taas dee macquul noqon mayso oo dee waa baahi bini aadam oo jirta.
Islaantaadana ha jiid garaynin.
Taana waa tala meesha ku jirta. Marka abstain waa tii culimadu oran jireen, qofkaan guurka awoodin ha soomo, waa tii la oran jiray.
Waa sax.
Marka horta kahortaga ugu horreeya waxa weeye galmadii ma taqaannaa waa in maaragtay laga fiirsado. Haddii ma taqaannaa dee maaragtay aad galmo sameyneysana, galmo xalaala, qof aad og tahay maaragtay dhowrsanaanteeda inaad raadiso, qof maaragtay aad shalay baratay aadan garanayn backgroundkeedana iyadana ma taqaannaa inaad ka fogaato.
Weliba saad ku sheegtay, doctore, HIV-ga dad wada qurqurux badan oo jirkooda waxba iska dhimin oo sida adigoo kale ah oo caafimaad qaba baa qaba oo aan la garanaynin.
Caafimaad qaba.
Marka haddii wiil gabar qurux badan iyo wiil qurux badan halkaa iska arkaan oo isma dhahayaan qofkan ama carriers buu yahay, HIV-gii wuu wataa. Marka ayaga qofkii xataa wuxuusan garanayn maaragtay. Asalaamu calaykum, magacaaga, meesha ka soo hadlaysid?
Calaykum salaam waraxmatullah.
Magaca?
Magacayga Aamina la dhahaa, London baan ka soo hadlayaa.
Haye Aamina, maxaa jeceshahay dhakhtarka inaa weydiisid?
Walaalay, dhakhtarka waxaan rabay, maadaama aad tiri waa jirooyinka guud, gabar yar aan dhalo oo beerka laga qalay, waxaan rabay inaan ogaado spleenkeeda.
Ha.
Waxaana la ku dhahay way qayb qayb waaye oo afar qaybood oo isku dhegsan waa meeshay dadka hal xaba ka tahay. Marka spleen ahaan Soomaali waa u keeni waa kelmada waa xubintee spleen? Ii weydii dhakhtarka.
Kuma fahmin, maxaa igu soo celi su'aasha?
Ha, spleenkii rabtaa inay ogaato.
Waxaan rabay kelma xubinta spleenka la dhaho.
Haye.
Spleen oo beerka gabadhan yartaa ka jiranayd. Marka dhakhaatiirta waxay dhaheen spleenta dadka caadi hal xabo waay, way isku dhegan tahay, laakiin ayada way kala googo-antaha, dhowr qaybood bay u kala qayqaybsantaha.
Haye.
Marka spleenta xubinta ugu aadan Soomaali ma aqaano maxay taas spleen.
Haye doctor.
Marka intaas rabay dhakhtarka su'aal.
Sahra, waa ku salaamay. Spleenka horta waa xubin ku taala caloosha hoosteeda dhinaca bidix. Soomaali waa maaragtay kelmad 100% la isku raacsan yahay anigu ma garanayo, laakiin kelmadda ugu dhow ay dadku yidhaahdaan waa beeryaro. Beeryaro weeye. Mataqaana kelmadda hadda mataqaana dadka badankood ay u isticmaalaan spleenka. Waxyaalaha ay qabatana waxaa ka mid ah, Sahroy, difaaca jirka ayay ka qayb qaadataa. Difaaca jirka ayay ka qayb qaadataa. Ma taqaannaa waa xubin Ilaahay ma taqaannaa ugu abuuray qofka bini aadanka ah. Waxyaalahay qabatana waxaa ugu waaweyn waa difaaca jirka. Marka haddii sidoo kale u caafimaad qabto ay xubintii ay afar qaybood u kala xiran tahay, waxaa laga yaabaa inay tahay waxay ku dhalatay oo iska maaragtay congenital iska ah. Dadkuna de isku wada mid maaha. Xubnaha qaarkood waxaa arkaysaa qofay ka maqan tahay, qofay haaf tahay iyo qofay si gaara oo gooni ah u samaysan tahay.
Marka intaas un baan oran lahaa, Sahroy.
Okay, Aamina, gabadha Allaha caafiyo, walaal.
Aamin.
Doctore, waxaynu ka hadlaynay cuduradaas la kala qaadayo.
Ha, kahortageen ka hadlayna.
Ka hortaga.
Marka waxaan nidhi ha galmada oo laga fiirsado haddii
Ha, markii la isguursanayo kale, doctore, guurka cusub yahay la isguursanayo, odaga iyo gabadhu islaanta mar hore hadday isqabeen, iyagu haba isbaareen. Haddii markaas wiilkii gabadhu isku cusub yihiin, in la isbaaro soo maaha intaysan aqal gelin?
Aad iyo aad, waataan caawa dhan kusoo celcelinaynay.
Ha.
Labada qof markay isu yimaadaan, waxa ugu horeeya la rabo inay sameeyaan waa inay isbaaraan oo check up isku sameeyaan oo labadooduba ay iska hubiyaan. Marka ha kahortagaan ka hadlaya, kahortagu waa muhiim. Marka numberka partnerska haddii la yareeyo laftigeeda, marka the more aad maaragtay gogol samayso dad kala duwan, jaaniskaaga maaragtay cudurrada galmada waa sii badanaya.
Ha. Aad buu waa sii badanaya.
Marka numberka in ma taqaannaa uu xadidan yahay, sababta waxaa la ogaaday dadka ma taqaannaa xaasaska badan leh ama ma taqaannaa dadka badan ma taqaannaa soo furay ama dad badan la seexday
Asalaamu calaykum, hello.
inuu uga badan yahay ayaa la ogaaday. Marka numberka haddii la yareyn karo ama meel mataqaana qofka ma taqaannaa in laga fiirsado backgroundkiisa, iyadana waa muhiim. Waxaa kaloo la ogaaday mataqaana dadka balwadda leh, qaadkoo kale iyo khamriga iyo, inay fududeeyaan, sababtoo ah qofkii miyirkiisii, controlkiisii, waxyaalo mataqaana uu marka uusan qaadka uusan cunin uu ka fiirsan jiray ama uusan ku dhici lahayn ayuu ku fududaanayaa, moogtahay.
Ma joogo.
Oo marka waxaa la ogaaday qaadka iyo cuduradan galmada in xoogaa xiriir ka dhexeeya ayaa la ogaaday. Waxaa kaloo jira mataqaana haddii la ku ron yahay gudniinka oo kale, gudniinka wiilasha, iyadana waxaa la ogaaday inuu aad iyo aad u yareeyo. Afrika hadda meelahan hadday carabka ku dhufatay oo kale, Uganda oo kale, dadka ciyaalka la guday 60% inuu HIV uu yareeyey ayaa la ogaaday. Marka gudniinka waa ficil diini ah, ragga in la gudo.
Aad buu u fiican yahay.
Benefitkiisana hadda waxa weeye cilmiga casriga ah waa ka markhaati kacay oo infectionka HIV iyo infectionada kale oo kale oo mataqaana bacterialka ay ka mid tahay inuu yareeyo. Waxaa kaloo ismahanay jira oo u baahan in carabka lagu dhufto tallaalka.
Raalli doctore.
Tallaalada laftigooda waa very important. Cagaarshowga kale tallaal buu leeyahay. Marka iyaga laftigooda waa ka qeyb qaataan in mataqaana ay yareeyaan haddii la
Asalaamu calaykum, magacaaga, meesha ka soo hadlaysid?
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, magacaaga, meesha ka soo hadlaysid?
Walaalay, magacayga waxaa la dhahaa Safiya, waa ku salaama adiga iyo dhakhtarkaba.
Allah yusalimak Safiya, maxaad jeceshahay dhakhtarka inaa weydiisid?
Walaalay, dhakhtarka waxaan rabaa inaan weydiiyo. Jirkoo dhan baa layga hayaa, kulayl baa igu shidan. Marka isbitaalkaan tegay waxaa lagu yidhi waxaa ku haya inflammation. Marka inflammation, walaal, af Soomaali waxa lagu dhahaa rabay bal inuu dhakhtarka ii faahfaahiyo.
Hurgan soo
Inflammation walaal xagee kaa hayaa hadde? Xagee bay ku yidhaahdeen? Mid guud miya mise mid gaar ah?
Walaalo, waxa aniga waxay xanuuna murqaha. Meelaha kala googoyska oo dhan baa xanuuna. Marka waxay ku dhaheen isbitaaleysaa lagu dirayaa, marka ka warsugay dhaheen. Marka inflammation ba ma fahansin waxa lagu dhaho Soomaali.
Marka meel gaara ma kuma xanuunaysa, jirka dhan baa ku xanuunaya, kala goosyada miyaa tiri?
Jirka dhan way xanuunayaan, laakiin walaal wuxuu ka bilowday meel waxay xanuunaysaa meesha kala goyska lugta, halkaas ilaa misigtaan ka socon laahay. Marka waxay igu dhaheen jirka dhiiggaaga, marka dhiiggii marka laga qaado waxay dhaheen xanuunka inflammationka jirkaaga ku jira.
Ah, dhiigay ka arkeen.
Marka isbitaaleysaa lagu gudbin ee sugay dhaheen.
Okay.
Haye Ismaan, inflammation maxaa lagu yidhahdaa Soomaaliya?
Hurgunka weeyaan waa, doctore.
Adigu inflammationku waa kelmad guud, waa kelmad guud oo markii ma taqaannaa meel ka mida uu wax ma taqaannaa horgun ama caabuq oo kale ka dhaco ayaa ma taqaannaa inflammation la oran kara.
Hurgun, ha, caabuqa ha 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 marka iyadu inay thyroid haysatay iyo in kale yaa ogaatee.
Marka inflammationku waa fara badan yahay. Ma taqaannaa wax gaara oo mataqaanaa inflammationa hadda loo sheega ma jiro. Marka takhasuska loo diray iyo investigationka saaidka loo diray ayaan rajeynayaa inay ma taqaannaa ay sii caddayn doonaan oo more light ay ku shidi doonaan insha Allahu tacaala.
Ha. Waa mahadsan tahay, Safiyo. Doctore, hadda cuduradan waxaynu ka hadlaynaa la kala qaadayo oo dhinaca galmada ah, dhinaca beerka, hepatitiska, Soomaalidana aad baynu ugu badannaha, weliba wadankii Soomaaliya halka kana aad ba dad badan oo halkan u dhintay beerka waan ogahay. Marka beerka qofku seebuu isu ilaalin karaa oo islaantii odagii la hadday isqabaan beerkiina odagii meeshii maaragtay xanuunka jiro, see loo ilaalin karaa? Okay, raali doctor.
Salaamu calaykum, magacaaga iyo meeshaa ka soo hadlaysid?
Magacayga waxaa la yidhaha, maxay ahayd, Maxamuud Nuur Nuur.
Maxamed, xaggee ka soo hadlaysaa?
Waxaa ka soo hadlaya Jarmalka.
Haye, soo dhawow. Maxaa jecesha dhakhtarka inaa weydiisid?
Waxaan lugta maarata muruq baa iga galay lugta hoose.
Haye.
Markaas waxaan weydiinayaa maxaa docteerka hadduu muruqaas marka kubadda ciyaaraba way qabataa.
Haye.
Jilibka hoostiisa lafteeda ah.
Jilibka hoostiisa.
Meeshana dee isu dhex maxay ahayd udhexaysa.
Jilibka iyo lafta kubka lugta Udhaxaysa.
Ha. Markaa kubadda ciyaaro way qabanaysaa, markaa yar ciyaaro kubadda.
Okay.
Waa kaas.
Maxamed, waa ku salaamay. Waa jira muruqaas, gaar ahaan qofku markuu banooniga cayaaro ama markuu uu dabaalanayo in uu cramp galo ama spastic mataqaanaa mataqaanaa uu noqonayo oo uu murgisamayo, waa jirtaa. Waxyaalaha ugu badan oo sababa waxaa ka mid ah qofka markuusan biyo badan cabin oo dehydrated uu yahay, markii xoogaa mineralka jirka imbalance yihiin, sida mataqaanaa potassiumka iyo calciumka iyo waxyaalaha kaloo mataqaanaa murqaha inay shaqeeyaan mataqaanaa kaalin libaaxa ka cayaara. Marka mararka qaarkoodna wax weyn oo mashaakila oo saa u weyn ma jirto, waxay u baahan tahay xoogaa muruqii in physiotherapy iyo massaging loo sameeyo oo mataqaanaa dib loo tababaro. Marka Maxamuud waxaan kula talin lahaa bal marka ugu horeeya inuu dhiig check-up ah oo keliyihii iyo mineralskii jirka iyo electrolytekii la fiiriyo bal inay normal yihiin.
Iska qaado. Doctor, barnaamijka gabagabo ku jiraa, daqiiqadii u dambeeyaynu haysanaa. Cudurkan galmaduna waa cudur aada u badan weeye, cudur nusu saac iyo saacad lagu soo gabagabayn karo ma aha. Marka waxa maxaa hadda aad siinaysaa wacyigelin oo aada leedahay dadkii in odayaashu islaamahooda oo ku ekaadaan oo aysan habeen dhex meel kale aysan aadin, inay gabdhaha odayaashooda ku ekaadaan, in dadkii isguursanaya ay ka maaragtay isbaaraan, in maaragtay shaki hadduu yimaado ama wax caabuqa ama dhacaan discharge inuu ka yimaado qofkii, uu qofkii isbaaro oo qofkii markiiba uu dhakhtarka u tago uu dhiigaga iska qaado, in dadka wacyigelin weyn loo sameeyo badan warkeena Soomaaliya wadankeena dib u noqono. Marka maxaa dhihi lahayd, doctor?
Wallahi Ismahani, intaan oran lahaa de horta adaaba yiriba.
Haye.
Anugu markasta waxaan ku celceliyaa ka hortagga maaragtay inay muhiim ay tahay kana fiican tahay daaweynta. Haddii ka hortag laga yimaadana cudurkii dhaco, cudurkii in maaragtay waqti hore qofku uu ku yimaado si mataqaanaa waqti hore daawadii loo bilaabo.
Waxaan doctor Karaala, waxaan kaloo dadka odayaasha Soomaaliyeed ka codsanaynaa wadankii u dhoofa Soomaaliya oo xaaskoodii caruurahoodii halkaan uga taga, haddaad wadankii tagtaan oo gabar soo guursataan xataa waa inaad isbaartaan oo gabadha aad soo guursanaysid abaartid. Waxaa possible ah intaad qof soo guursatid inaad cudurkii aidiskii adoo xambaarsanaa reerkaaga kusoo noqotid. Marka waa inaad baartaan oo maaragta iska qaadaan cudurka intaadan reerkaagii aad wadankan ugu soo noqotay aydan is arkinin.
Ismahane, hadalkaagaas aan ku wuxuu soo xasuusinayaa rag qaarkood oo mas-uuliyiin ah. Mas-uuliyiin waxaan uleeyahay wax kale maaha, wadankii bay tageen, miyaray soo guursadeen. Miyarada waxaa laga yaabaa inay ku degdegeen ama aysan aqoon badan u lahayn, laakiin markay soo noqdeen, isagoo elaboorkii markaa ka soo degay ayuu klinikada noogu yimi oo wuxuu yidhi waxbaan soo sameeyey xaajiyadiina dee ya marka waxaan rabaa bal check-up deg dega intaan guriga tegin in lagu sameeyo.
Waa kaas.
Marka wuxuu ka walwalayay reerkiisaan ka walwalaya ha.
reerkiisaan Aad iyo aad.
Marka ragga qaar waa jiraan xitaa hadday wax maaragta soo sameeyaan, laga yaabo xagga inaysan u suurtagelin labadooda inay isbaaraan.
Aad may raggu waa qariyaan oo dhalinyaro soo guursadaan.
Oo hawshu degdeg ay ku dhacday, haddana still mataqaanaa weli jaanisku waa jiraayo, halakan ayaa mataqaanaa markay yimaadaan check-upkii lagu sameyn karaya.
Okay, insha Allah. Caawa waxaanu ka hadlaynay dhinaca cudurrada galmada aynu ka hadlaynay. Waxaana barnaamijkan daryeelka caafimaadka idiin daadihinaysay anoo magacayga la yiraahdo Ismahaan Indhaciiro. Waxaana idiin fududeeyay rugta caafimaadka Walking Clinic. Waxaana igala qayb galay Doctor Maxamed Xaaji Cabdulaahi. Waxayna caawa ka hadlaynay dhinaca cudurrada galmada. Haddii Ilaahay yaradan wiiga soo socda waa in laga sii hadli doonaa laga yaabaa aan u badan tahay. Waxaanu idinkaga tegeynaa magaca Ilaahay iyo taqwada Ilaahay iyo tubta toosan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Calaykum salaam waraxmat.